Wahaabiyo annaga nama dhici karto markii laisku gacan bannaanaado. Dowladda waxaan leenahay cadaalad sameeya, masaajidkaas faraha ka qaada.
Haddaa geed quraanyo ku jirto qobora aad shuqaydo, quraanyadaas hadhow carrada ayadaa qabsanaysa. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca waa quraanyadaas oo kale, tiradii ka bateen, tayana way leeyihiinoo waa la soo ogaaday.
Masaajidda Ahlusunna Waljamaaca in laga minguuriyo ee dad kale gacanta loo geliyo wahaabiyadii, hadafka laga leeyahana uu yahay in la rabo in ummadda Soomaaliya, maadaama ay imaaweysa masaajidda wahaabiyadu ay gacanta ku heyda dadkan argagixisadahay, hal shaksi oo caadiya, qof caama ama qof jaahila maahane, qof kale markuu imaan waayo masaajidoodii, ayaa waxay go'aan ku gaareen masaajidda la imaanaya inay soo duga rogtaan.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan oo ah masjidka Munawar ee degmada Guriceel waxa ay kaga hadleen arrin ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Masjidka Qadar oo in ka badan 40 sano ay gacanta ku hayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay ka socotay barista dadka ee duruusta qeybaha kala duwan ee shareecada islaamka ah, ayaa lagu wareejiyey culimada wahaabiyada ah. Waxaana arrintan ka carooday culimada Ahlusunna ee jooga gudaha waddanka iyo weliba dibaddiisa. Culimada Ahlusunna ee degmada Guriceel oo goordhow halkan shir jaarid ku qabtay ayaa ku eedeeyey wasiirka diinta waqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow inuu ka dambeeya falka xun ee lagula kacay culimada iyo masjidka Qadir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu waddanka u horseedayo dagaal, maadaama uu hadda bilaabay inuu masaajidda ugu yimaado culimada Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, culimada ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh in waddanka ay ka ilaaliso inuu dhiig ku daato, islamarkaana ay kala xisaabtanto Mukhtaar Robow ficilada uu ku dhaqaaqayo ee ku aadan in awood dowladeed uu u isticmaalo masaajidada Ahlusunna ee intaasoo sano ay soo maamulayeen.
Culammada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca ay lahaayeen in dadkii wahaabiyada ahay ama caalamka looga yaqaanay ururada argagixisada oo Soomaaliya la rabay in laga dabar laga dhammaystiro oo dadka laga badbaadiyo, in masaajiddii hadda ay jaanis u arkeen inay markii military ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sirdoon ahaan loo raadiyey, inay u arkeen in jaanis uu ku jiro meeshaan masaajidda Ahlusunna Waljamaaca, in iyadoo la isticmaalayo shaati dowlo, iyadoo la isticmaalayo dhaqaale laga soo ururiyo waddamo kale, ayadoo musuq maasuq la isticmaalayo, ayadoo ninjeclaasiya saaxiibtinimo dad kale loo isticmaalayo, in la rabo in laga masaajidda Ahlusunna Waljamaaca in laga minguuriyo ee dad kale gacanta loo geliyo wahaabiyadii. Hadafka laga leeyahana uu yahay in la rabo in ummadda Soomaaliya, maadaama ay imaaweysa masaajidda wahaabiyadu ay gacanta ku heyda dadkan argagixisadahay, hal shaksi oo caadiya, qof caama ama qof jaahila maahane, qof kale markuu imaan waayo masaajidoodii, ayaa waxay go'aan ku gaareen masaajidda la imaanaya inay soo duga rogtaan. Waxayse marka fahansanayn dadku ayaga iyagay ka cararayaan maahan iyo fikirkoode masaajid ay joogaan iyo masaajid dadku ma ahan. Taas marka waxa weye waxaan rabaa in dowladda federaalka Soomaaliya inaan uga barnaamijkaas khatartiisa le inay fiiriyaan, khawaarijta lala dagaalayo oo qaab sirdoona lagula dagaalayo oo qaab militariya oo ciidanka Soomaaliya dhan ujiidda ugu jiray, inay hadda ay gudihii ayaguna ka sameeyaan inay bulshada uga cabanaanaadaan waa shaqa xumad dowladda Somaliya kusoo laabanaysa wey. Waxaa kaloo isweydiin mudan, labadii wasiiroo ka horreysay dad caadiya oo ummadda culamada Ahlusunna Waljamaca ka tirsan ama ummadda Somaliya ka tirsan ay ahaayeen. Hal masjid ma aysan markas meel diiniya oo lagu barto qur-aanka midna ma aysan fara gashan, ma aysan wareejin. Mid wahaabiya leedahay xataa ma aysan wareejin. Kuwii Shabaab ay lahaayeen oo xataa dowladda qorshaha ay ka lahayd oo mucaskaraadka ah weli Muqdisho sidii ugu yaalaan lagama wareejin. Midka maxaa keeni kara marka su-aasha in la isweydiiyo wey, dadka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in la isweydiiyaan way, waxaa keeni kara in masaajid dadka Ilaahay diintiisa lagu baryey, dad fikirkaas diidan laga soo saarayey, diintii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi dhaxalkiisa lagu faafinayey, in loo gacan banneeyo dad inay khawaarij xiriirsaar leeyihiin, dad wahaabiy inay wahaabiyihin ayaga caddaysanaya, xataa calaamaadkooday ka muuqataa, dadka ayaga daba socday ay ka muuqataa, kuwa ay rabaan inay meesha keensadaan ay ka muuqataa. Maxaa keenaya marka in loo gacan geliyo?
Waxaan isugu nimid barnaamij dhib ah oo gaar ah ku wajahan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo dalka haddeer laga wado. Barnaamijkaas wuxuu ka socdaa magaalada la yidhaha Muqdisho haddeer uu ka socdaa, wuxuuna yahay masaajidii waqafka ahayd oo buyuudda Ilaahay ahayd oo muddada dheer dhisnayd oo taariikhdooda la yaqiin ayaa si shaati dowladeed dad gashan waxay samaynayaan guruub gaara oo ayagu guruubkooda ah ayay si xooga ugu wareejinayaan. Dhacdadaas hadda joogtaa waxaa weeye mid cusub oo hadda taagan, waa dhacdada ka taagan masjidka weyn oo Soo jireenka ahaa oo uu dhisay oo waqfay sheekhanagii Sheekh Axmed Suufi Shucayb raximahu llahu tacaala, oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, meesha la yidhaha Olombiga meel u dhow. Niman wahaabiye ah ayaa masaajidkaas xoog ku qaatay ama haddeer xoog ku qaadanaya. Waxaa u fududaynaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, ninka haddeer ugu magacaaban dowladda, oo ka mid ahaa madaxdii hore khawaarijta Al-Shabaab, magaciisa la yidhaha Mukhtaar Robow, oo Soomaaliya ay wada taqaan, ayaa arrintaas ka shaqaynaya, samaynaya. Dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow keligiisa ma aha, waxay leedahay baarlamaan fara badan, wasiiro fara badan, waxay leedahay saraakiil ciidan, waxay leedahay dad kaloo waxgarad ah. Welina hadda ma aragno inay barnaamijkaas cid ka dhiidhiday oo wax ka qabatay, ma aragno. Weli duulaankii weerarkii wuu socdaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay masaajidkaas muddadii uu xirnaa ilaa 15 maalimood ku dhow, isagoo beyt Ilaahay ah oo wixii loo dhisay loo diiday. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay inay masaajidda camirayaan. 15 maalimood buu xirnaa masjidkaas, salaad laguma tukan, ictikaaf cidi kulama imaan, dersi laguma akrin. 50 sanona wuu dhisnaa, 50-ka sana uu dhisnaa, casharadii iyo diintii iyo jumcadii iyo jamaacadii waa oognaayeen, hal maalin nusqaana kuma imaan. Arrintaas inuu masaajidkaas xirnaado waxaa sahlay oo cuquubadaas soo jiiday dowladda federaalka, ayagaa sabab u ah, ka shaqeeyey. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaan leenahay masaajidda oo masjidkaas uga horeeya oo wahaabiyo ama Al-Shabaab gacanta loo gelinayo, dowladda Soomaaliya ay gacanta u gelinayso, waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada, oo ninkaasaad meesha fadhiisiseen oo diinta Islaamka aad wakiilka uga dhigteen oo hortiina ka qarinahayey, adinkii markii aad xilka la kala wareegeyseen hortiina ka lahaa "Amiirkaygii hore, amiirkaygii hore" lahaa, aad ku qoslayseen, in aad dadkii ku soo fasaxdaan waa nasiib darro. Walaalayaal, waxaan dowladda ugu baaqaynaa arrintaas inay wax ka qabato. Dowladda dowlad Soomaaliyeed wey. Nin walba wuxuu ku dhaartay inuu dalka Soomaaliya cadaalad uu ku xukumayo, ummadda Soomaaliyeed inuu u dhexaynayo. Nacam, dadka Soomaalida waa mabaadii kala duwan wey, mabaadii kala duwan wey. Waxay u baahan yihiin dowlad isku wadda, u shaqaysa, kala ilaalisa. Haddii qolo keliya dowladda u shaqayso oo kuwo lagu tunto lagu istaago, nasiib darro weyn wey. Arrintaas waxaan leenahay ha laga waantoobo. Masaajidkaas dadkii naadiriinta ka ahaa, masaajid Sheekh Axmed Suufi baa dhisay. Marka koowaad uu dhisay wuxuu ninba naadir uga dhigay waa Sheekh Axmed ninka la yihahdo, Sheekh Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo, waa dhintay. Sheekh Axmed Suufi baa dambeeyey. Haddana Sheekh Axmed Suufi wuxuu naadir uga dhigay ragga haddeer jooga oo culummada ah. Sheekh Cali Salaad buu u dhiibay, Sheekh Axmed Suufi aa u dhiibay, isaga naadir ka ah. Waqafkana qofku wuxuu uga hadli karaa inuu naadir ka yahay keliya. Shayga hadduu waqaf noqdo, mar haddaad meeshaan aada waqafdo, milkullaahi buu noqonaya, ma sheegan kartid.
Waxaa lagu tallaalay madaxtooyo. Waxaa la yidhi si siyaasadeed u dabar jar nimankan. Kuwii ewel dhintay waa soo bixiyeen lafahoodii, kuwii noolaayna masaajiddiyaa laga ceyriyey, waxna waa la ugaarsaday wixii u suuragelayday in hadda nafta la dhaafiyo. Waxaan leenahay annaga iyo wahaabiyo waa la yaqaanaaho, markii naloo fagaareeyo cidda xoogga badan waa la yaqaanaa, laakiin waa naloo gacmo qabtay, dowladdaa noo gacan qabatay, nidaam siyaasadeedaa naloogu gacan qabtay. Waxaan leenahay quraanyo layskuma jafo. Haddaa geed quraanyo ku jirto qobora aad shuqaydo, quraanyadaas hadhow carrada ayadaa qabsanaysa. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca waa quraanyadaas oo kale, tiradii ka bateen, tayana way leeyihiinoo waa la soo ogaaday.
Daba horey.
Gaar Mudug Green Grocery waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala heli kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.